Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo gaaray degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey ciidamada Liyu Booliis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha ayaana wuxuu ku eedeeyey in ciidamada Liyu Booliis ay afduub u geysteen dad iskugu jiro shacab iyo ciidan.
Qaybta saddexaadna waxay ahayd dad ku xidhan Feerfeer Etoobiya oo shacab iyo ciidanba isugu jira, oo meesha laga qabtana ay Soomaaliya tahay, sababta loo qabtana aanaan garanayn, ilaa haddana cid nagala hadasha aan weyne haddaan farriin kasta u dirnay. Dabcan ayadana intaa uma dhaafayo, wixii intaa ka dambeeya de waxay ila tahay si dowladnimo ama xafiis ahaan aanu xisaabtami doonna. Waxaan aaminsannahay si afduuba dadka in lagu haysto ee aan si nidaama loo marin. Afduub baa lagu haystaa. Sababtu tahay askari beer ka qodanaya beeraha Soomaaliya ku yaalla ee Xodowagle, xuduudda Soomaaliya waxay martaa Burdhiinle, waxay xagga ka xigtaa 3 kilomitir iyo abaaf ee xagga ka martaa Burdhiinle. Waan garanaynaa meeshii marto xuduudda Soomaaliya. Ciidanka ayagoo garanaya intaas maalin walba inta soo gudba xuduudda Soomaaliya ka qabanaya dad, de waxay ila tahay isriixriixii Soomaaliya ka jiray qayb ka mida waaye waxa dadka lagu qabanayaaye, sifo sharciya looma marin. Annagu marka ugama jawaabayno hab la xiriira arrintaasi, waxaan uga jawaabi doonnaa hab dawliya haddii aan laydmo. Liyu Boliis nimanka la yidhaahdee waxay ka shaqeeyaan aanaan garanayn, iyo niman maxaa la yidhahdaa daaqdaaqi mee la yidhahdaa, I don't know, dad oo maalin walba xuduudda Soomaaliya aad mooddo in macdani ugu daadsan tahay. 20 fiiri tuulada Abaaley 16 kilomitir iyo bar ayay ku jirtaa gudaha Soomaaliya, calanaana ka taagan. Etoobiya aan Soomaaliya aysan lahayn ayaa ka taagan. Ma garan karna sababta looga taagino.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo inta badan deegaanada xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya Itoobiya ay ka dhacaan dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beelood. Hadalkan ayaana waxa uu noqday midka ugu hadalhaynta badan maanta baraha bulshada. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.